Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad mahadsantihiin dhammaanba asxaabtayda sharafta badan ee sida tooskaa noogala socda Midnimo Web TV. Meel kasta iyo goob kasta ood joogtaan, waxaan idin leenahay soo dhawaada, wacana wanaagsan. Waraysi gaara ayaanu waxaan ka qaadanaa afhayeenka ONLF Cabdiqaadir Xasan Biixi Hirmooge Cadaani oo ku sugan caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Soo dhawow, mudane afhayeen.
Aad baan, bismillahi raxmaan, aad baan dhawahay, waad mahadsantihiin.
Mudane afhayeen, su-aasheeda koobaad, beryihii ugu dambeeyey fadhigaagu wuxuu ahaa caasimada deegaanka ee Jigjiga, inkastoo aad diri dhamaan u badnayd. Waqti xaadirkan waxaad ku sugan tahay caasimada Etoobiya, Addis Ababa. Socdaalkaaga muxuu ku wajahnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu ku wajahnaa wufuud badan oo jabhadda oo meel kale isaga kala duwan isaga timid baa jirtay. Jigjiga qolo ka timid oo guddoomiyaha hogaaminayay, qolo ka timid muxuu ahaa Geeska Afrika iyo Nairobi iyo dalalka kale ee Geeska Afrika, qolo ka timid dibadda, anigoo gobolka Shiniile iyo gobolka City iyo Dirraba ka yimid. Waxay xafiiska furitaankiisa iyo kulamo muxuu ahaayey madaxda jabhadda ah. Waxaa kaloo isu diyaarinayna socdaallo aan geli doona haddii la yihahdo mar dhow oo dalka dibaddiisa.
Aad baad umahadsan tahay. Xafiiskan laga furay caasimadda Addis Ababa oo ah xafiis u qaabilsan xiriirka diblomaasiyadda iyo dhinaca federaalka, maxay hawlihiisu noqon doonaa? Muxuuse ka shaqeyn doonaa xafiiskaas?
Waa xafiis muhiima wey, xafiiska isku xidhka xiriirka ka dhexeeya federaalka iyo ONLF, xiriirka ka dhexeeya federaalka iyo Soomaalida ismaamulkooda iyo kulli meesha aanu kaga qayb qaadan lahayn weeye. Waxaa kale oo uu yahay xafiiska dhisidda nabadda, peace building office, oo dib u dejinta iyo caawinta iyo xoojinta nabadda iyo isu soo dhaweynta iyo arrimahaasna xarun buu yahay halkani. Xafiiska arrimaha dibadda ee xiriirka dibadda oo awal saldhigiisu dibadda ahaa oo haddana xaruntiisu halkan noqotay. Xafiiska arrimaha jaaliyadda Soomaalida oo 30,000, 40,000 dhan oo halkan degan, kumaan kum arday ah, ururadii bulshada oo ururka dhalinyarada OSU, ururka haweenka, ganacsato badan oo Soomaaliya, siyaasiyiin badan oo Soomaaliya ayaa jooga. Marka laamo badan buu xafiiskan leeyahay. Xafiiskan muhiimad weyn buu uleeyahay howlaha ururka iyo howlaha ummadda Soomaalidaba. Marka muhiimadaasu lahaa, sababtaasaana laysugu yimid, xooggana loo saarayay marka hore in asagoo furmo.
Waad joogteen hore oo ONLF fadhigeeda ama caasimadda Addis Ababa way ka shaqeynaysay. Muxuu kaga duwan yahay furitaanka xafiiskani joogitaankiinii hore?
Wuu ka ballaaran yahay xafiiska. Waagii hore guri yar baa lagu shaqeynayay. Xafiiska diblomaasiyadda iyo xiriirka federaalka un baa shaqeynaya, xafiisyada kale mayna shaqeynin, ama cidhiiri ba ahayd ama si partial loo shaqeynayay. Hadda si dhammaystiran waqti buuxaa la gelinayaa, si dhammaystiran iyo howlwadeen iyo staff buuxaa la gelinayaa. Marka ilaa iyo sagaal sideed qaybood: xafiiska warfaafinta ku yaalla, xafiiska arrimaha dhalinyarada ku yaalla, xafiiska ardayda ku yaalla, xafiiska jaaliyadka, xafiiska xiriirka federaalka, xafiiska diblomaasiyadda iyo xiriirka dibadda, xafiiska nabad dhisidda, xafiiska samafalka, waxaas o dhan baa ku yaalla. Marka hadda wuu ballaarmaya, si buuxda ayuu howlgalayaa, wax soo saarkiisa iyo shaqadiisuna way ka ballaarnaanaysa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxayna ka warqabnaa, mudane, saaka waxaad la kulanteen wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Maxaad ka wada hadasheen?
Kulan isbarasho ficlan, xaalka guud ee Etoobiya iyo Geeska African ayaa iska warsanay, xaalka iyo xaaladda ay ku sugan tahay dhulka Soomaalida iyo Etoobiya iyo dhacdooyinka u dambeeyay ee Etoobiya ka dhacayay yaanu isbarasho. Waxaan la qabatayna wasiirkii hore iyo xidhiidhadii aan soo maray iyo hawlihii wadahadalka iyo heshiisyada uu nala qabtay. Marka kulan isbarasho ahaa, isla markaa aaraa isdhaafsi iyo muxuu ahaa isbarasho ahaa.
Okay, waxaad ka warqabnaa xaaladda Etoobiya ee waqtigan ay ku sugan tahay dalka Etoobiya. Waxay warbaahinta caalamku sheegaysaa in ay Etoobiya waqtigan ku sugan tahay waqti kala guura. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa jariirada caanka ee Aljazeera. Maanta waxa ay tiri ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed maamulka uu hogaaminayaa ma aha kii dhabta ahaa ee ka saari lahaa xaaladda waqtigan Etoobiya ku jirta, laakiin waa xanuun baabiye. Idinka siduu idinla muuqdaa maamulka uu hogaaminayo Abiy Axmed?
Wallahi maamulkan anagu wuxuu inuu ka fiican yahay kuwa ka horreeyay baan qabnaa. Maxaa yeelay Etoobiya xilli kala guuraha ku jirta, laakiin muddo dheer bay kala guur ku jirta. Si Xayle Salaase u dhacay ba kala guur bay ku jirta. Qola hanti wadaag sheeganayso burir wadataa timid, qub iyo qaac iyo kala guur iyo isbedel system cusub unba ayaa la gelayay. Dhowr iyo toban sano kadib haddana systemkii TPLF iyo EPRDF baa bilowday.
Qub iyo qac iyo sharciyo cusub iyo system cusub iyo kala dimuqraadiyad iyo kala bedel iyo beenka sheegid baa socotay. Transitionka Ethiopia ma dhammaanin. Marka transitionku tan lama kowsanin, si fundamental, si aas aasa oo salka ah oo gunta ah ayuu u socdaa isbeddelka Ethiopia. Wax celin karana ma jiro. Marka haddii maamulada la yidhaahdo, maamulkii ugu horreeyey ee xabsiyada baneeyey, ee xuquuqul insaankaan ixtiraaminaa yidhi, ee ummadaha la dulmiyey waan la hadlaynaa yidhi, muxuu ahay, siyaasiyiintii 40-ka sano, 50-ka sano ka horreeyey ka hor ka baxay dalkoodii, idinkoo fikirkiina qabaa dalkiina iman kartaa la yidhi, nin walba dalkii iyo deegaanka ku dhashay uu tegi karayo. Marka yacni qiimeynta nin walba, hay'ad kastoo cilmi baadhisa ama wax indha indhaysa ama ku xeel dheer ama la socota xaalad, ra'yi bay leedahay. Marka kama dambaysna maaha. Anna waxaan is leenahay Ethiopia haddayna dimuqraadi noqonin, qofka iyo kooxda xuquuqdooda la ixtiraamo iyo xuquuqda qowmiyaadka iyo ismaamul iyo dimuqraadiyad iyo agatarinta la tixgelin waayo, wax isku hayn karaa ma jiro. Marka halkaasayna ayaanu aragnay u socoto. Taan ku nimid annagu taa weeye, taan ku taageeray ee nabadda ku qaadanay, dhulkanagii saasaanu kaga shaqayn karaa nidhi, annagu mabaadiidanadii xambaarsan oo afkaartanadii gudbinayna oon gacanta ka hadlayna. Sababtaanu nidhi saas weeye. Welina waa situationkii wuu jiraa, inuu sii wanaagsana waan filaynaa.
Lambarada toos baa lagu hayaa.
Okay, waxa aynu ka warqabnaa ONLF waxa ay ka mid noqotay political partieska ka tartamaya doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan wadanka. Si ballaaranna waxay u degtay caasimadda dalka ee Addis Ababa. Xidhiidhka idinka dhexeeya idinka iyo qolada tartanku idinka dhexayn doono ee deegaanka Soomaalida waa mid caynkee?
Xiriir fiican baa ilaa hadda naga dhexeeya oo nabadaan wada dhisaynay, dhulka Soomaalida iyo maamulkiisa iyo nabadgelyadiisana inaan wada dhisnaan isku ognahay. Tartankii muddaa ka hadhay. Marka markii tartanka la gaaro, waramaha inay qandha soo bixi doonto oo la qandhan doono, laakiin ilaa hadda jawigu uu fiican yahay. Waxay ku xidhan tahay cultureka siyaasiga samaysma iyo cultureka iyo dhaqanka tartan ee Ethiopia yeelato. Meel la tartama ma ahaan jir. Idaacadda qolaa lahayd, lacagta qolaa lahayd, calanka qolaa lahayd, booliska qolaa lahayd, xabsiga qolaa lahayd, maxkamadda qolaa lahayd, xeerka qolaa lahayd, qoriga qolaa lahayd, xabadda qolaa lahayd, wax walba cid baa isa siinaysa. Hal qolay ahayd beeraleyda, ka beerta qodanaya iyo ka prime ministerka in hal qolo noqdaan baa lagu qasbi jiray. Marka dadku kaasay la qabsadeen. Waxaa weli keliya mea kala guur bay ummadaho dhan marayaanoo habkan cusub inay la qabsadaan guddiga doorashada, xisbiyada qowmiyadaha kale, xisbiyada xaakimka ee qowmiyadaha kale, xisbiyada mucaaradka, xisbiyada guud ee heer national ay soo ark, waxoo dhan baa transition maraya. Marka waxaan is leenahay Soomaaliya haddaanahay, maadaama oo dad direct u wada hadlanahay, dadka isku horfahmi doonun baa noqon doonaa, waana la kala adkaan de dibi yar iyo dibi weyn hadday isardiyaan, maxaa la fili?
Laakiin mudane, waxa aad sheegtay imika in ay, maxaa la odhan jiray, dowladda dhaqaalaha cid leedahay, tviyada cid leedahay, weli wax isbedela oo muuqda lama taaban karo. Maxaa yeelay imikadan lafteeda ood idinku tartamaysaan, waxaad la tartamaysaan xisbi awood badan leh oo dhaqaalihii gacanta ku haya, telefishinkii iyo, maxaa la odhan jiray, warbaahintii isagoo gacanta ku haya, kursiga sii imika jeclaaday oo iyaga laftooda wax isku ah. Seed ula tartamaysaan oo aad isaga dhicinaysaan dhaqaalo badanna idinkoon hayn, maxaa la odhan jiray, muddo dheer waddanka ka maqnaa, xisbiga aad la tartamaysaana aanu u tababarnayn dhinaca dimuqraadiyadda?
Horta iyagoo sidaas oo Ethiopia o dhan la safatay maafooda kula tegi jiray macal Etoobiyadooda oo aada og tahay wixiina soo dhex maray. Marka waxaan is leenahay dee way isku xishoonaya. Soomaalidu dad kala gar qaata weeye. Dowladda shacabka iskale, xisbigu ma laha. Dadka xisbiyada leh ee xisbiyadu dadka iyo shacabka ma laha. Hantida shacabka iskale, calanka shacabka iskale, idaacadda shacabka iskale. Xisbigu wuxuu leeyahay accountigiisa iyo qaaraanka urursaduu leeyahay. Marka in loo sinaado Soomaalidu, yacni Ethoobiyanku dad kala adag weeye oo weligood madax iska garaaci jira, laakiin Soomaalidu dad runta isu sheega weeye, dad dulqaad yarra way yihiin oo dulmiga u dulqaad yar. Marka waxay la tahay xisbiga Soomaalida inaanu isfahmayno oo ayna laba kabood wada xidhan, kabta xisbiga kaliya xidhaan, dowladdana shacbigaa iskale. Weliba annagaa ka xigno, anagu iyago gacantaa laga geliya, annaga waan usoo dagaalanay inay dowladda Soomaalidu yeelato. Kolkii la asaasayana ONLF baa asaastay maabkan iyo goboladan iyo degmooyinkan iyo calamadan iyo dastuurkii iyo manhajkii iyo halkudhigyada iyo sharciyada iyo fasaxyada iyo habka shaqa, waxaas oo dhan Dowladdii ONLF aasaastayba marka shacabkaan iska lahaa, ani weli dad gacanta nooguma jirto. Marka cid gooni isaga lama jirtay. Waxaan is leenahay si maangal ah loo wada hadli, isfaham maangala iman, in laga wada faa'iisto oo loo sinaado. Haddaba wax weyna dheer yihiinoo suulkay u raaciyaan.
Laakiin ONLF waa opposition political party, xisbi mucaaradiina mar kasta waxaa loo baahan yahay, sida ay hadalka u dhigayaan shacabku, dhaliisha xukuumaddu xataa haddii waxqabad yahay inay sheegto. Balse waxaa laleeyahay ONLF taa way dhinac martaa, mar kastana taa oppositekeeday keentaa. Waxay isku daydaa in ay ammaanto xisbiga talada haya ee waktigan tartanka iyagoo ay kula jiraan. Soo lama odhan karo idinka lafahantiina waxaad qala fahanteen mucaaradada iyo macnaha yeelayd?
Waan fahansana. Annaga mucaaradu iskama nihin. Inuu deganaanshuhu inuu ka lumo doono dadkanaga, qolada intay shaqada hayaan in la mashquuliyo oo muxuu ahaye faraqa lagu dhaga ma doonayno. Allahu mustacaan. Marka siidhiga la afuufo kolkaasaa yaa insha Allahu yaanu sheegaynaayo. Qamaan Bulxan baa gabay lahaa, maxay mindidu dhoodaan bu ahaa, mindidu qoobka kula soo baxay yaa qoorta kaga goy. Marka qoladan kolkii siidhiga lanoo afuufo yaanu dhaliilahooda sheegaynaa. Eeg intay shaqada hayaan ee socoto, maadaama oo xilli kala guri jiro, maamul isbedelay, kabkabid lagu jiro, aad maaragtay daawaha ugu kulayn mayno, si aynu u dhalaalin ku kulayn mayno, xarigan usii wadayn mayno. Markuu dadku cawdo waanu hadli haddii la yidhaahdo. Marka mucaaradad wadani ah oo wax lex jeclaysanaysaana.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaynaga warqabnaa safaro kala duwan ayaad ugu gala bixinaysaan Geeska Africa, gaar ahaana Bariga Africa, kaasi oo la sheegaya inay shirar isdaba jooga ka dhici doonaan caasimadda Nairobi. Muxuu ku wajahan yahay shirarkaas?
Wuxuu ku wajahan yahay bulsho xoog badan iyo xubno fara badan iyo taageerayaal fara badan iyo halgamayaal badan iyo dad dhibaata kasoo gaadhay halganka yaa dibadda jooga oo jooga Bariga Africa, Soomaaliya jooga, Jabuuti jooga, Kenya jooga, jooga Koonfur Africa, Basafiga jooga, Yurub jooga, North America jooga, marka iyo Bariga Dhexeba. Sida marka had iyo jeer aagagaasaanu ku bixin jiray waagii horeba socdaallo aanu axwaa xogta muxuaha halganka, istaraatiijiyadda iyo qorshaha soo socda ee jabhadda aan kula qabatin jiray, si dadku sula geed socodka si ay noola haystaan. Waxaanu hawl qaybsana waan sameynaa, hawl buu shacabku leeyahay, hawsha anagu qaban doonaa u sheegi doonaa. Marka waxaan la qabatsiinaa sidee nabadi u dhacday, maxaan isla gaadhnay, maxaa qorshaha, maxaan qaban doonaa sanad kadib, sanadkan bilahan soo socda, sanadka soo socda, 5ta sano, hayaan yani hayaankaan gelayno oo inay dadku la haystaan. Marka qabadsiin baa socota. North America hadda wafdi xogiyihii hogaaminayaa maraya, wafdi kalena Yurub ay marayaan, wafdi aan ku jirana Bariga Africa iyo Koonfur Africa iyo Pacific ay mari doona haddii ala yidhahdo.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaynu ognahay doorashaad u diyaar garoobeysaan. Waxaa doorashadu ka dhacaysaana waa gudaha Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed. Dadka codka iyo taageerada laga rabaana waa dadka shacabka Soomaali Galbeed. Waxay shacabku idinku dhaliilayaan mar aad safarkii guusha safar aad ugu magac darteen aad socdaal isugu bixinayseen in aad marteen beelaha Soomaaliyeed beel ka midi inta ay degto uun, kuwa idinka hayb duwanna aad dhinac ka marteen. Sideed cod uga helaysaan amase aad taageere uga helaysaan maadaama oo aad iyagii dhinac marteen? Mise waxaa idinku filan oo keliya beelaha aad ka dhalateen? Saasay shacabku idinku eedeynaya.
Sax ma ahayn. Waxay ahayd dhowr gobol baanaan wada tegin, gobollo beesha la qarinayo Ogaadeenka maarata lagu hoos qarinhayo beesha Ogaadeenka dhulkooda, dhul aan ogaadeenahayna waan maray. Beela aan ogaadeenahayna wayna soo dhaweeyeen, kuwa aanan marina wayna soo dhaweyn lahaayeen. Sababo xagga amniga iyo xuduudaha waxyaaba ka jiray iyo duqeydii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii goboladaasoo markaa shir ka socday magaalada Jigjiga loogu yeedhay, dadkiina qaabili lahaa, na martigelin lahaa, waa iswareysan lahayn, wada tashan lahayn, yaa kasoo maqnaa. Sababtaasaan uga joognay reerkoodii markaan dhexda safarka maraynuna yaa shirka loo yeedhay oo dadkii Jigjiga loogu yeedhay, shirkii xisbigaa socday, duqey badan iyo ganacsato iyo waxgaradkii iyo maamulkii na soo dhaweyn lahaa iyo madaxdii amniga iyo meel kastoon tagno maamulkan iyo nabadgelyadanada iyo deegaankanaga ka warhayay. Marka maamuladii o dhan baa loo yeedhay, heer degmo, heer gobol, wax oo dhan xagga loogu yeedhay. Sababtaasay ahayd, ma ahayn Inay reer A iyo reer B iyo reer C iyo kale yihiin darteed ma haddana waa la tegi, qaarna gadaal waa laga tegay, kuwa dambena waan tegaynaa. Shacabka Soomaalida oo dhan taageeraan ka helaynaa, taageerayna siiyaan. Markaan banaankaa isku aragnana wayna siiyaan, kolkaan wada hadallana wayna siiyaan. Haddana hawsha jabhad, madax jabhadeed iyo kaadir jabhadeed way joogaan gobolladoo dhan, waanuna wada shaqeynaa. Wufuuddu kharash iyo gaadiid iyo wixii in laysugu dubiridun bay rabtaa. Sababahan baa laisku aadinaya haddii u dhacday mooyaan, sabab qabiila banaanka loogama joogo. Marka saa danbaad garan, nin baa lagu yidhi hebelow faraskaad wadataay wuxuu yahay, saa dambe markaan weerar ku galaad ogaan buu yidhi, yaad garan doontaa. Marka saa dambaa la garan shacabka Soomaalida ee ku nool muxuu ahay Somali State cidda uu siiyo codkiisa, saa dambaa la garan. Annagu 91-dii, 92-diina waan tijaabinay. Eegana waa la qaadi karaa saambalo hadday jiraan hay-adaha sameeya censuska, saadaasha sameeya doorashooyinka iyo siyaasadaha sida wadamada horu maray. Hadda hadday sambal qaadi lahaayeen, waxaan dhihi lahaa 85%, 90% inay ONLF taageerayaan dhammaan gobolladoo dhan. Anaga shacabka Soomaalidaan isku hadlaynaa, shacabka Soomaalida u halgamaynay, fariintanada shacabka Soomaalida u dhiibaynaa, codkana isagaan ka rabnaa. Xor weeye, nina ma qasbayo, xisbigaasuna ma qasbayo, annaguna ma qasbayno. Inaana ujeedo qabiil lahayn waa la ogyahay. Hadday o-du qabiil kasoo jeedin iyo haddayna kasoo jeedin, waxaanu u dagaalamaynay annagu dadka inta SS yidhahda beenta iyo qabyaalada ku hoos qariyamani. Soomaali waxa naga maqan inuu yahay, waxa la dulmeyna Soomaali yahay, waxaan difaacaynana Soomaali yahay, wax dhismi karana Soomaali yahay, wax xoroobi karana Soomaali yahay, waxa aad sharaf iyo ku faani karteed dhiigga u huri kartana Soomaali yahay. Saasaan qabnaa. Dad qabiil u dagaalamo oo u dhinta waan ka weynahay. Marka shacabka Soomaalidana isla haysaan bacda 35 sano kadib inay la haystaan ujeedada ONLF. Shay wuxuu naga qoray baana caddayn, waxay Etoobiya naga qortay, waxay reer galbeedku naga qoreen iyo caddaynaya ideolojiyada iyo barnaamijka ONLF iyo ahdaaftooda iyo visionka ay ONLF aaminsan yihiin. Waa muxuu ahaa, waa dadka kala markhaati ka ah. Marka waan isku kalsoonay anagu.
Waad isku kalsoon tihiin, waad caddaysay kalsoonina inaad shacabka ka haysataan baad noo muujisay. Stateka mar aad taagnayd safarkaagaasi waxa aad sheegtay 8 bilood iyo in ka yar inay u harsan tahay xisbigii. Kor u tiri ayaamaha ayaad shacabka u sheegtay. Muddo intee lag baa u hadhay markaa xisbiga talada haya waktigan ee aad dooneysaan inaad booska kala wareegtaan?
Nin waqtiga xisbigu ka eed sheegtay oo way saseen. Marka aad baa eedo badan bay soo gaadhay oo waxay yidhaahdeen cambainkii doorashadaad bilowday inta qolay soo waceen. Maana bilaabin, haddaan bilaabo Jigjiga waad ka qexleedan baan ayaan ku iri. Haddaan bilaabo wixii dhici lahaa ma garanaysaa, maxaa dhici lahaa, Jigjiga waad ka qexleedan baan ku iri. Kolkaa shir bay haysteen, durbaan bay haysteen, way faraxsanaayeen, waa iyagoo la sacbinaya. Anyway, kaftan bay ahayd. Waxa weeye kolley waxaa lagu wadaa qorshaha Etoobiya June tii hadda inaga dhamaado, June teeda kale inay dowlad kale joogto.
Aad baad umahadsan tahay. Maanta waxa aad kulanteen ugaas ka mid a ugaasyada beelaha Soomaaliyeed, Ugaas Rooble. Kulankiinaasi muxuu daaranaa?
Muxuu daaranaa, waxa weeye dadka Soomaalida in la mideeyaan jecel. Anagu waxaan jecel lahay inaan cadhada ka dhageysano. Kulan wuxuu ahaa uun mideynta iyo isku duubnida Soomaalida iyo muxuu ahaa isku wadka shacabka. Waxayna jeclaayeen inaan meelo wax kala qabano, dowladda yar dhexdhexaadino oo hawle ay muxuu ahay deegaankeena iyo sida horumar la-aanta ka jirta iyo xoogaa cabasho ah oo gobolladeena o dhan qabaan inaan ka dhageysano. Ugaaska iyo wafdigiisa hadda ka horna jiya dhowr jeer baan ku kulanay. Allahuma mustacaan. Odayaashii la joogayna Dirraba dhowr jeer baan isku aragnay. Marka xiriir fiican baa walba naga dhexeeyey. Maalinka dhaweyd inay shirki yimaada, xafladii yimaadaan bay ahayd xafiiska, way kadib dhaceen. Waxay door biteen inaan kulan qada sharaf noo sameeyaan. Annana waan ka dhegeysan aaraa fiican oo mustaqbalka Soomaalida ku saabsan, waan isdhaafsanay, aadna waa laisugu soo dhawaaday. Hor inuu faa'iido lahaana waan u arkaa.
Laakiin mudane, idinku waxaad tihiin xisbi mucaarada, cidda ay ka cabanayeenna idinka ma aha. Cabashadooda waxay ku wajahneyd xukuumadda deegaanka ee waqtigan talada haysa. Maxay ugu tegi waayeen cidda ay ka cabanayaan maadaamana idinka idin khuseyn?
Kolley iyaga naftooda way u gudbin doonaan. Marka shacbi isku wada xidhan baan nahay, kolla waan kala eedsanaynaa, kolla wada tashanaynaa, kolla muxuu ahaay Dowladdina waa dowladdeeni, way
Laakiin cabashada booskeedii mana geyn ee boos aan kii loo baahnaa ahayn bay ku wajaheen oo ay kusoo hagaajiyeen oo idinka ah daabno aana uga daloolin. Taasi miyaanay noqonaynin in ay laba maamul meesha ka jiraan, maadaama oo idinkii oo ah opposition political parties ay cabashadooda idiin soo gudbinayaan, halkii cabashada ahayd meel aan ahayn bay ula soo kaceen, miyaan la odhan karin? Waa haddii ay jirto taas.
Annagu opposition party waan ka weynaa. Marka hooyadii shacbiga Soomaaliyed weye, hooyadii u dagaalantay weye, dhiigga u daadisay weye, iyadoo ka maqan u dagaalamaysay bay ahayd. Marka xisbi mucaarad oo kolley Addis Ababa ka hadlay, kolley Jigjiga kursi dayday oo ma aanan ahayn. Qadiyado ama qadaayaad waaweyn oo dadka Soomaalida taabanaya yaanu muxuu ahaa, midnimada iyo dhulka, xuduudaha iyo khilaafyada ka jira iyo qowmiyadaha isqabsigooda, arrimahaas oo dhan dadaalo badan baan ka galnay. Waxay dhalisay inaan mideynta Soomaalida aada ugu baraarugno oon xoog saaro oon Soomaalida isku soo dhaweyno. Marka meelo badan bay nala gelaysa. Marka xisbi iska mucaarad ahoo faduul meel afka ola galay ma niine.
Is afgaran waa dhinaca xukuumadda abaa jiro oo ka yara meereysanayso, soo lama odhan kara, mudan afaya, oo u dhexeeya
Tabashooyin way jiri karaan. Labada dhinac inay sheegaan baa fiican. Tabashooyin way jiri karaan, laakiin annaga xil waxaana saaran isku duubnida dadka iyo isu soo dhaweynta xukuumadda iyo shacabka iyo isu soo dhaweynta shacabka inaanu ka shaqeyno. Waayo lex jeclaabana xisbi iska kursigun dayday manihin ama nin iska dhexdhexaad ahoo neutral oo waxba igama gelin ah ma aha. Marka xil baa naga saaran dadka Soomaalida. Marka meel yar hadday yar dilaacdo, danqashaan dareemeynaa. Sidaas oo kale iyay ONLF dareenkeedu yahay.
Ugu dambeyntii, su-aal ka baxsan dhinaca politicalka ayaan ku weydiinaya. Waxaynu ka warqabnaa mid ka mid a suxufiyiinta Soomaaliyeed sida weyna u taageeri jiray ONLF, isaga oo ay ku xeeran tahay khataro fara badan, dareemaysana qof gudaha jooga dhibaatada soo gaari karta, maamuladii ka jiray Africa oo dhanna aanay hadli karaynin, nin u bareeray khataraha markaasi jiray oo ka hadlay dhibaatooyinka loo geystay muwaadiniinta Soomaali Galbeed, kana dhiidhiyey, kuna soo bandhigay warbaahinta caalamiga ah iyo tiisa gaarka aba, oo waqti xaadirkan jeel ku jira baa jira, waa Cabdimaalik Muuse Coldoon. ONLF ahaan, maadaama uu waqtigiinii adkaa idin garab istaago oo idin hadlay, maxaa idinkala wajahan oo idinkala gudboon xadhigga wariyahaasi Soomaaliyeed ee muddada dheer ina soo garab taagnaa?
Wallahi hadda anaga oran dad badan oo Soomaaliya na taageeray, dhalinyaro saxafiyiina, aqoon-yahano, jaaliyado dibadeed, siyaasiyiin, waxaa iyo suugaanyahan. Cabdimaalik dadka ugu horeeyuu ahaa aada iyo aad. Cabdimaalik iyo dadka lamidka oo kale anagu ma ilaaweyno. Qof Soomaali ah oo markaan dagaalka ku jiray na garab joogsaday oo wixii muxuu ahaaye faquuq ahaa iyo wixii Etoobiya ay noo dhex fadhiisatay Soomaali iyo wixii Soomaali badan ay dhabarka noo jeedisay, shacbi badan iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo bareeray inay difaaca nala galaan, codkooda, qalinkooda, kaamiradooda ay nagula galaan. Marka ma ilaaweyna haddii la yidhaahdo. Wixii aan qaban karnay aan qabanaan aaminsannahay. Waxaan rajeyn doonaa inuu muxuu ahay hawshiisu ay Ilaahay inuu sahlo, maxaa yeelay waa nin samafal badanna sameeyey, wanaag badan ku jiro, islaamnimo badan ku jirto, soomaalinimo badan ku jirto, naxariis badan ku jirto, xishood badani ku jirto, aqoon-yahana waxbartay, sidaasuu ahaa. Marka dad badan oo Soomaaliya wala tacadufaya waan hubaa dad badan oo Soomaaliya inay la bahoobayaan oo ay ka damqanayaan. Marka annagu dadkii Soomaalida haddaan ONLF nahay, shacabkii dagaalamayay Soomaalida Ogaadeen la jira haddaan nahay, dadkii Soomaalida ahaa ee nala dagaalgalay ma ilaaweyno, isagana hawshiisa ma ilaaweyno haddii la yihahdo. Si janaalada ku habboon iyo si quruxsan iyo si muxuu ahaye asluubeysan baan uga howlgelaynaa. Midho inay dhashana waa suuragal. Xagga xanuunkana waan la qaybsanaynaa qoyskiisa iyo isagu nala qaybsaday. Waxaan isleeyahay waagu Xamar joogay qabashadii Qalbi Dhagax darteed ba uga soo tegay, anusaan isleeyahay. Marka sidaa weeye, weriyahaas waan iska soo dayn doonaa, saan isleeyahay.
Waanaad la socotaan, okay.
Waan la soconaa hawshiisa.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Doqoni meesha ugu daran bay ilowdaa. Hal su-aala oo runtii ah su-aal muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Soomaali Galbeed ee ku hoos jira Etoobiya. Waxaynu ognahay khayraadkii dabiiciga ahaa oo ugu horeeya batroolku Ayaa daboolka laga qaaday. Mas-uuliyiinta deegaanka, hadday noqoto muxaafid iyo hadday noqoto ONLF ba, cid aragtay ma jirta bay leeyihin ceelasha batroolka meesha ay ku yaalaan. Cid ka warqabtaana ma jirta bay leeyihin saamiga aynu ku leenahay isagoo cad oo qoraal oo documentiya cid haysaa ma jirta bay leeyihin shacabka. Maxaad kala socotaan arrimaha batroolka iyo khayraadka dabiiciga ee eeba ku manaystay deegaankeena kasoo jeeda?
Horta ilaa xad waa laga warhayaa. Waxaa xaqiiqo jirta inaan si mug weyn looga warhaynin, laakiin si fudud waa looga warhayaa. Ceelasha tiradooda waa la ogyahay, waa laba field, Jeexdin iyo Elale. Qolyo waa dhaweyd tagay oo xukuumadda way jiraan, wax kasoo noodgareeyey. Waxaa kale oo jira kulamo na dhex maray aniga wasiirka dhinaca jabhadda ana iyo nin kalea ka soconay, wasiirka macdanta. Waana ballansannahay inuu report saxa naga siiyo kambaniyada qandaraaska ku haysta, shaqaalaha tiradiisa, daatada iyo xogta laga hayo ee cilmiyeed ee laga hayo iyo qorshayaasha sii raaca ee kambaniyada iyo xukuumadda Etoobiya ay u wada dejisteen. Annaga doorkan qaadanayna wuxuu ahaa wax kasta oo ku saabsan khayraadkanaga oyna dowladda ismaamulku wax ka saxiixin haddaan oon lafnahay sharci oma aqoonsanayn. Inaan xoog ku gelinaan rabnaa maamulka oo dowladda Etoobiya federaalka iyo shisheeyahaba ku qasabno shacabkeena oo ay matalayso xukuumadda ismaamulku inuu soo dhex fadhiisto arrinta. Haddana waan kula sii dhownahay saamiyada iyo wax soo saarkiisa lama gaarin weli. Hadda soo qodidii iyo dhigidii iyo habkee loo dhoofiyaa iyo maraysaa. Marka waxaan is leenahay, xukuumadduna is leenahay, saan is leeyahay, yacni buda iyo ol, yani waan usoo xirxidhanaynaa.
Laakiin
Maxaa yeele nabadii baa hadda dhacaysay, xafiisyadii baa la furayey, xafiiskii u xilsaaraa iyo tiimkii aqoon-yahanka iyo isku dubriskiisu rabaa, durbana ma soo dhufanayaan. Marka indhahana waan ku haynaa haddii la yidhahdo.
Laakiin isagoo oon gaadhin waktigii la isticmaali lahaa manaafacaadkiisa, meesha laga dhoofinayo oo ah Jabuuti, dhowr mitir idinkoo u jira halka lagu kala seexanayo heshiiska, maamulka deegaanka Soomaalida iyo ururka siyaasiga ee ONLF midna lama ogeysiin. Waxaa lala seexdo keliya heshiiskii. Taasi miyaanay ahayn in laydin ignore gareeyey, labadiinuna aad ka gaabiseen kaalintii aad ku lahaydeen lahaanshiyaha macdanta iyo batroolka aynu inagu leenahay?
Horta gaabin maaha, ummaddeena o dhan markaa gaabisay mooyaane gaabin ma aha. Maxaa yeelay EPRDF baa iska wadwadatay hawshan awel 90 sano, 20 sano, 29 sano ka hor iska wadwadatay, 15 sano ka hor iska wadwadatay, dhowr sano ka hor iska wadwadatay. Marka way la qabsadeen oo keligood iska wataan oo xaggan aanu ka dhoofina, intanu noqon oo company baa la keeni oo way ahayd. Annagana mid kalaa meesha noo tilo, waxay ninkii durbaan xad xageeba ku yeedhi. Waan arkayna inay heshiisyo annagoo joognaa hadda la saxeexayo. Qaar badan ba waxay ahaayeen, waxay iska ahaayeen arrimo maaragtay dowlado kale lagula saaxiibayo ama dadweynaha moralka loogu dhisahayo ama farsamooyin hore usoo socdo lasii dhamaystirayo. Marka weelka weyn iyo saldhigga weyn ee heshiiskan iyo habka uu dhisan yahay baan dood ka qabnay. Waana kii hadda baarlamaanka Etoobiya ay dhaheen khayraadka ummadaha laga helo, ummad kasta khayraadka laga helo kala bar bay leedahay. Marka dagaalka kaasaan dhinaca kaga jirta annagii xukuumaddu welina fari kama qodno, halkaasaan hadda soo gaarsiin. Laakiin dagaalka aan u hayno khayraadkaas inuu dadkii lahaa uu ka taliyo, sayid ka noqdo oo khayraad oo faa'iidadiisa isagu u badsado, inuu isagu yeesho kana taliyo, dagaalkii ahaa weli ma bilaabmin. Marka saa dambaa la garan markaanu si fiican intaanu u cabaysano, xafiisyadana rakibano, aan idhahno jooji, oonu idhahno hala caddeeyo, oonu kaamirada korgeyno, oonu saxaafadda hordhigno, oo miiska laysu yimaado, bugiya qalin laysu qaato, kolkaasaa la arkay in sadkanaga la dhici karayo in kale.
Khayraadka halka aad soo gaarsiiseen iyo guulaha iminka aad sheegaysaan waxaa ka wada hadlay guddiga federationka sida aynu ka warqabno. Laakiin waxaa la leeyahay warkan federationku sheegay ee ah qoomiyad waliba qeybta ay iyadu leedahay inay boqolkiiba intaa yeelato wax lagu qanci kara ma aha. Maxaa yeelay oral af unbay ka yidhahdeen, document qoran lama hayo, lagumana qanci kara baa laleeyahay. Qodobo cadcad oo shacabka la hordhigo in aynu 50% inagu yeelanayno, nidaamkaasna lagu heshiiyey, baarlamaankuna approve gareeyey, oo hadhow lagula xisaabtamo xukuumaddii waktigaasi timaada, maxaa ma haysaan oo shacabka loo sheego?
Horta de bayaanka si rasmi u shaaciyeen dood dhacday oo baarlamaanka federaalka la dhaho, baarlamaanka la muxuu ahaa, Federation House, guriga federationka yaa soo saara arrimaha federaal ku saabsan oo kale. Markaa baarlamaanka kale loo gudbiyaa. Iska propagandun ma ahayn.
Keligeen marka ma ahay, ummado badan baa xaqa ka soo baxa dhaqaalahooda yaa dulmi ka tirsanaya oo Oromadu dahab badan bay sheeganaysaa iyo khayraad kale in laga dhaco, Axmaaradu sidaas oo kale. Marka waxay leeyihin qolo walba khayraadka ka soo baxa dhulkana waa inaan 50%, inaan 50% helo. Duulaankaasaa socday, wuu guuleystay. Haddana regulationadii iyo xeerarkii iyo dastuuradii arrintaa diidahayay baarlamaanka weyn markuu u codeeya meesha way ka baxayaan, way ka baxayaan. Marka khadkaas wuu jiraa, wuuna soo bixi doonaa. Keli innagana looma sameyn, looma sasabaynin. Ummado dulmi tirsanaya yaa iyaguna dagaalka dhinacooda nagala jiro. Qodobkaas isagu wuu jiraa, 50%-iga waa run. Documentigana waan heli doonaa haddii la yidhaahdo. Sidaasaan qabnaa. Waxaa kaloon aaminsannahay inaanaan weli bilaabin dagaalkii aan xaqeena kusoo dhacsanayn.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaad soo jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya?
Hal anigu shacabka Soomaliya waxbaan u ballan qaadayo, waxa ballan qaadaan baan leeyahay. Waxaan u ballan qaaday guul iyo inay dowlad fiican dhistaan iyo inay horumaraan iyo inay ummadaha la sinmaan, iyo inay Etoobiya uga horeyna mooya anaan ugu dambeyn dhexdana inaan ku jirin. Iyaga waxaan ka rabnaa midnimo iyo Soomaalinimo ay la yimaadaan keliya, inay la yimaadaan taasaan ka rabnaa. Niyad jabka iyo reebel baana iyo reebel baa naga badsaday iyo tuulo ma lihin iyo degmo ma lihin iyo wasiir baa nalaga qaaday iyo wasiir baa nala siiyey iyo intaa intay ku wareegayaan, inuu shacbi Soomaaliya oo isku duuban uu maamulkiisa dhisto oo dowladda Etoobiya xaqiisa aan soo ridno yaan u baahannahay marxaladdan, oo khayraadkeena ku difaacan karaa, oo sadka khayraadkeen oo tirakoobka soo socda si fiican ugu dhisi karaa, oo doorashada si fiican ugu dhigi karaa, oo dowlad dhisida si fiican ugu dhisi karaa, oo sad qaybsiga Etoobiya si fiican ugu dhisi karaa, oo isdifaacidda dhul iyo dadba aan si fiican ugu dhisi karaa. Sidaa daraaddeed guul waanu arkaa, waa ii muuqataa, waanu hayaa. Halkaa shardi ha ka soo baxaan. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inaan waxay ku taamayaan ee himiladoodu ahayd inaan u xaqiijino inta ugu badan aan gaari karno. Maalin maalin qura himilooyinka lama gaaro, laakiin inta ugu daran ee ugu sharaftooda iyo dhaqaalahooda iyo dowladnimadooda iyo madax banaanidooda, jiritaankooda, karaamadooda dib u soo celinaysa, in yar bay noo jirtaa. In yaroo midnimo ayaguna ha ku daraan. Intaasaan dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waad mahadsantihiin dhammaan daawadayaasheeda sharafta badanow. Midnimo Web TV baad nagala socoteen. Asad Idaajaa baan ahay. Goob kasta iyo meel kastoo joogtaan, is arag dambe oo xiiso badan ayaan idinkaga tegaynaa dhammaantiin. Have a nice night.